Mar labaad u baarigayaa da'yarta baratay aqoonta kombiyuutarka iyo electriga. Kombiyuutarku waa aaladda cusub ee maanta adduunyadu ay ku shaqayso ama waxa la yidhaahdo IT-ga. Mana aha cilmi meel lagu xidhay oo meel taagan maaha, waa wax maalin walba hal abuur cusub lagu kordhinayo, tadwiir lagu samaynayo oo la horumarinayo. Maanta waxaa kaga degteen maxadad ka mida maxadaadka cilmigani uu leeyahay. Haddaa halkaa iska fadhiisataan oo aa horu marin weydaan oo aa gacanta ku hayn weydaanna, tareenka wuu idin dhaafaya. Waa sida tareenka, maxadadan hadduu istaago maxado kaluu istaagayaa, boosteesho kaluu istaagayaa. Marka waa inaad mar walba saaranaataa oo waxaa cusub ee lagu soo kordhiyey waxyaabaha IT-da la yidhaahdo aad aqoon u yeelataa oo aad mar walba update ama muxuu ahaaye iscusboonaysiin joogto ah waa inaad muxuu ahaayey aad yeelataa si aad ula qabsato marba halka adduunku uu marayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inaad naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba uga faa'iidayn doontaan muxuu ahaayey cilmiga aad barateen. Qodobka labaadaan ku xejinaya waxa weeye hay-adda Yovenco oo runtii intii ay jirtay ama la aasaasay gaar ahaan bulshada reer Saaxil, gaar ahaan bulshada reer Berbera wax weyn u tartay, aqoon fara badan muxuu ahaaye bartay dhallinyaradeedii, wax fara badanna ku soo kordhisay, yacni waddo dheer oo ay soo qaaday oo duruuf adag ahayd ka soo dabaalatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum allahu khayr. Guusha aa gaadheen waxaa idinla garab socday golayaashii deegaanka ee kala dambeeyey iyo kuwii ugu dambeeyey iyo kuwa iminka joogaaba way idin garab taagan yihiin, oo haddii aanay idin garab taagnayn oo aanay muxuu ahaye hiil iyo hooba idinla garab taagnayn oo aanay wax idinka fududaynaynin, ma idinaan gaadheen. Halkaa maanta aa ku barteen da'yarta aa wax ku baraysaan ama hoyga u noqotay Yovenco, waxaa bixiyey golayaashii deegaanka ayaa bixiyey. Marka waxa weeye waa laydinla shaqaynaya, waa laydin garab taagan yahay. Geediga iyo hayaanka halkaa ka sii wada, waana mahadsantihiin. Jasaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.